Ujeeddada shirweyne waxaa weeye shirweyne aan caadi ahayn, laakiin la isugu diyaarinayo marxalad cusub baan galnay, heshiis baan galnay, shirweyne kaa la isugu diyaarinayo oo ururka hawlihiisa lagu baarinayo dhammaan deegaanada, oo halgan siyaasi ah la isugu diyaarinayo, oo halgan si nabada loo halgamayo la isugu diyaarinayo. Shirweynaha ujeedadiisuna saa wey.
Doorasho ma dhacaysaa? Ururka doorasho mar horaa ugu dambaysay, gaar ahaan madaxda ugu sarraysa dhowr iyo toban sanay xilka hayaan.
Waxaa shirweynihii hore waa lasoo doortay hogaaminta golaha dhexe, guddiga fulinta, guddoomiyaha dib baa loo doortay, structureki waxbaa laga bedelay oo guddoomiye ku-xigeenkii waa la baabi'iyey, xogeeye guud baa la doortay, mas-uul cusub baa noqday, xubno cusub baa golaha dhexe soo galay, xubno cusub baa guddiga fulinta soo galay.
Hogaaminta guddoonka oo adigana aad ka mid tahay inaad ku raagteen xilka soo ma moodid? Dhowr iyo toban sana idinku baa soo noqnoqonayay, odayaalna waa tihiin, Itoobiyana dhiig cusub iyo marxalad cusubay gashay. Marka gaar ahaan afartiina odayee ururka ugu sarraysa, adiga iyo jananka iyo Maxamed Ismaaciil iyo Maadey, soo kuma aadan raagin kuraasta?
Waan ku raagnay, laakiin annagu tawrad baan nahay, tawrad gobonimo doonaan nahay. Xisbi siyaasiya oo dal nabada ka halgama ma ahayn, xisbi magac iyo manfac lagu helo ma ahayn. Marka dad naftood hurayaal ah lagu yeedho, halgamayaal loogu yeedho oo iyagu dhaqaalahooda iyo dhiigooda iyo waktigooda huray ahaayeen, ma ahayn xisbi siyaasi oo hoggaankiisu nin lagu maamuusahayo ma ahayn.
Cabdiqaadir Hirmooge, isbeddel baa aad loo hadal hayaa ururka. Dhowr jeer aad shirtaan, wax muuqdana ma beddeshaan. Raggii hore unbaa soo noqda, mabaadi'dii waxba kama beddeshaan. Shirkan Goday aad hadda u fadhidaanna aad baa farta loogu fiiqayaa, iyadoo weliba xilli isbeddel uu Itoobiya ka jiro uu shirkan ku soo beegmay. Mabaadi'da wax ma ka beddelaysaan oo magaca uu ugu horreeyo magacan Ogaden National Liberation Front?
Istaraatiijiyad cusub waan qaadanaya, mabaadi'danada ku dhisan inaan dad Soomaaliyan nahay, dad dulman nahay, ay ka talin doonayno, ismaamul doonayno, xorriyad doonayno, nolol doonayno, jiritaan iyo identity iyo muuqasho ummadeed aanu doonayno, kama tanaasulayno.
Magaca ma ka tanaasulaysaan, Caddaani? Magacan Ogaden ma ka tanaasulaysaan?
Istaraatiijiyada iyo magacaba waxay u yaalaan shirweynaha. Shirweynaha awood ula sidiisaba, golaha dhexe wax kama bedeli karo. Shirweynaha yaa lasoo hordhigi, qodob kastana waa lasoo jeedin karaa, doorashadana way dhacaysa oo shirweynaha samaynaya, nin walba wuu isarrixi karaa.
Guddoomiyaha iyo hoggaanka in la beddelo ama la doorto qayb buu ka yahay shirkan hadda u fadhidaan Goday?
Ha, wuu ka mid yahay.
Waa gartay. Waxyaabaha kale lidinku eedeeya waxaa ka mid ah inaad xisbigii ku dhex milanteen, xisbigii Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, Somali Democratic Party, oo baabuurtiisii aad isticmaalaysaan oo guryihiisii aad degan tihiin. Marka taa maxaad oga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabay taas, annaga dawlad gobonimo doonaan ahayn oo dadka Soomaaliyeed wakiilkaa dawladda Etoobiyaan la diraynay, heshiis baan la galnay, xafiisyaan ku leenahay, gaadiid baan ku leenahay, waxaan leenahay peace building process. Marka xisbi Addis Ababa iyo Jigjiga iska abaabulay oo boodar la soo xaadiray ma nihin. Marka xal siyaasi iyo dhaqaalo badan iyo gaadiid iyo dibudejin iyo power sharing bay xaq u leeyihiin. Xisbigaana kumaanaan milanin.
Ha, laakiin soo idinka isticmaalaya Jigjiga waxaad degan tihiin guryihii dowladda, dowladdana dee xisbiga madax u ah, xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo ah Somali Democratic Party, baabuurtiisii aad isticmaalaysiin, hoolalkii shirarka yaad shirarkii ku qabsan haysaan. Marka xisbi idin quudiya oo aad hadda noloshiinniiba gacanta ku haya, sayd birri ula tartamaysaa?
Wax tuminuu xisbi leeyahay maanaan isticmaalin. Hantidan shacabka Soomaaliyeed baa iskale, Somali State baa iskale, shacbiga Soomaalida Ogaadenya iskale. Waa hantidayadii oo qaarkeed inteedii badneed naga maqan tahay. Xaq 100 jibaaran baan ku leenahay. Xisbigan caydhaa anagu shan hal shilin oo kiisa maan muxuu ahay ma weydiisanayno, mana u laha gaadiidka, guryaha, muxuu ahay dhaqaalaha iyo facilitieska ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Xisbigan muxuu ahaayey aada hadda carabaabayso iskama laha, martina uma nihin, inuuna martiyo mooyaane.
Aan u gudbo su'aal kale, Cabdiqaadir Hirmooge. Doorashada ma sidanaad ku gelaysaan bisha May sanadka soo socota sida la qorshaynayo? Doorashaa dalka ka dhacaysa, ma wejiyadan intaasoo sano jabhadda madaxda u ahaa baad ku gelaysaan mise rag cusub iyo dhiig cusub aad soo wadaan?
Rag cusub waan soo wadnaa, dhig cusub waan soo wadnaa. Halgamayaashii qaaliga ahaa ee shacabkan usoo halgamay ee usoo dagaalamay ee xuquuqdooda, dhiig cusub iyo aqoon cusub iyo dhalinyaro iyo xoog cusubna waa imanayaan. Tawxiya shacabkeedii oo wada socdo oo 15 milyana baa doorashada geli oo qalbiga iyo maskaxdaba ka wada socda. Guushana waanu ku dhufanaynaa 7-0.
Waa gartay. Shacabka maxaad u taqaanaan kuwa Goday iyo Qabri Daahre iyo Dhagax Buur degan? Shacabka Soomaalida intaa wuu ka ballaaran yahay, way rafaadsan yihiin, dhib baa hadda ku socda gobolka City. Canfar baa dadkii laynaysa sida la sheegayo, dagaallaa ka socda, degmooyin baa la qaatay. Maad tagtaan oo shacabka hadduu idiin siman yahay, maad City iyo Diri Dhab iyo dhulkaa intaad tagtaan uu shacabka mid idiin noqdo?
Waanu ka hadalnaa, waan joognaa City, xubno ONLF baa jooga, kaadir ONLF baa jooga, halgamayaal baa jooga, anigaa jooga ka howlgelayay, qaar baa hadda kasoo ambabaxayo shir kasoo qaybgelaya, qaar baa arrimaha u jooga. Xalay baan riboortka qaadanayna cadeynti iyo dhibaatooyin ka dhacay. Hawlo dawladda ismaamulka iskale deegaanka dhulka Soomaalida ee dadyago kale hadiyada loo siiyey inay soo ceshadaan baan ugu baaqnay, way soo ceshadeen.